Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya kooxda ururka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana waxa ay sheegayeen in halkaasi xalay oo ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Weerarkan ayaana imaaday ka gadaal markii xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay weerar gaadma ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidaasi uu ku bilowday dagaalku. Dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Ilaa iyo haddana ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi xalay ka dhacay Ceelasha Biyaha, maadaama dagaalka oo xilli habeena u dhacay, sidaasna aanan looga haynin wax xoga oo faahfaahsan. Sidoo kalena ma jiraan wax hadal oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkani kooxda Al-Shabaab ay xalay ay ku qaaday saldhigga Ceelasha Biyaha ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Xaaladda deegaanka Ceelasha Biyaha iyo saldhigga weerarka gaadmadaha ay ku qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaa haatan ah mid degan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxay howlgallo ay ka wadaan aagaas ay ku baadigoobayaan xubnihii ka dambeeyey weerarkaasi la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.